Fanaaniin badan oo aan aniga aan qaano oo heeso idinka ay taqaana heesiisa adeegstiin baashi waxaa dhacday in ay, waxaan dhahay inay baashi ayagan la babiya idin sheegay. Marka waxaan dhahay ereyga xuma soo, waxaan dhahay ninkan wuuba qirtay, laakiin dad badan oo qarsoonaa jiro. Fanaaniin kale ama fanaaniin kale, fanaaniinta keliya maaha, rag badan oo magaaladan joogana jiro ma laafiyadoon bidixda.
Aad baan idiin salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono fanaanka Iidle Yare oo fanaaniin badan oo dabcan Soomaaliya ku tilmaamay inay yihiin laga roonayaal, sidoo kaleetana loo isticmaalo sida hablaha oo kale. Subxaan Allah, waa arrin kolley iminka baraha bulshada ee dabcan dad badan ay hadal hayaan. Maxay tahay sababta Iidle Yare uu dabcan ku tilmaamay fanaaniintaasi inay yihiin sida hablaha oo kale? Waxaanu eegi doonaa waa kuma fanaanayaashaasi aynu eegi doonaa. Sidoo kale Iidle Yare waxa uu ka sheekeeyey taariikh markaasi ee qabsatay inta uu fanka uu ku jiray. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta aan ugu caawisaan. Runaantii fanaanka Iidle Yare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan gudaha dalkeena Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan fanaaniin badan, hadda fanaaniintaasi ay yihiin kuwa sida hablaha oo kale. Run ahaantii afkaaga ma soo qabanayo waxyaabaha qaar uu sheegayo Iidle Yare, inkastoo wax kastoo xaqiiq qaar ay yihiin, hadda qaarkoodna ay yihiin mid markaasi dhalanteeda. Haddaba Iidle Yare ayaa afkiisa ku sheegay inay yihiin fanaaniin badan oo hadda dabcan ku nool, qaarkood Kenya, qaarkood Muqdisho ku nool, qaarkoodna Hargeysa ku nool, inay yihiin kuwa markaasi lagaroonayaal ah, sidoo kalena sida hablaha oo kaleeto loo isticmaalo. Haddaba saaxiibada, hadal iyo hugun toona middaa karimeyne, waxaan idin leeyahay bal soo daawada muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan ninka odayga ah maxaa ka qaldan, Iidle Yare ayuu ka been abuuranaya. Bal muuqaalkan soo daawo, adiga ayaa ogaan doonaya Iidle Yare sababta ee dabcan fanaaniintan uu ku tilmaamay inay yihiin mid markaasi lagaroonayaal ama inay yihiin fanaaniin markaasi sida hablaha oo kaleeto loo isticmaalo.
Fanaaniin badan oo aan aniga aan qaano oo heeso idinka ay taqaana heesiisa adeegstiin baashi waxaa dhacday in ay, waxaan dhahay inay baashi ayagan la babiya idin sheegay. Marka waxaan dhahay ereyga xuma soo, waxaan dhahay ninkan wuuba qirtay, laakiin dad badan oo qarsoonaa jiro. Fanaaniin kale ama fanaaniin kale, fanaaniinta keliya maaha, rag badan oo magaaladan joogana jiro ma laafiyadoon bidixda kama laafiyadoon, meel kastoo si rag ay u socdaan, laakiinse waxay jecel yihiin bateri camal in la kaarkeeyo. Allah malijinaayo. Marka taas intaa ugu baxo, taas intaa ugu baxo. Waxaa soo haray, waxaa soo hartay hal arrin kale inaan ka hadloo raba, taas oo wax bilxaqiiqa iidane, taas waa ka hadli doonaa. Marka aniga ii jeedin dee waxaa ay tirahdeen.
Waa hagaag saaxiibada, run ahaantii wax kasto adduunka markaad joogto wax kasta waad arkaysaa. Iidle Yare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta runta ka hadla. Iidle Yare wuxuu ka mid yahay fanaaniinta xaqiiqda sheega. Iidle Yare inta badan wuxuu ka mid yahay dadka daacadda dabcan ka hadla. Runaantii Iidle Yare waxaa sidoo kaleeto uu ka hadlay dadka fanka ka baxay. Waxaa ka mid ah dadka fanka ka baxay Maxamed Saciid BK. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fanaaniin badan oo markaasi fanka ka baxay, sida Maxamed Saciid BK oo kale. Wuxuu yidhi BK wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ee dabcan lacagta ka sameeyey inta fanka uu ku jiray. Runtii fanka inta badan fanaaniinta waxay yidhaahdaan lacag ma laga sameeyo, laakiin Iidle Yare wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan fanaaniin badan oo hadda lacag ka sameeyey sida BK oo kale. Sidoo kale BK waxa uu sheegay inuu la qaatay ama inuu markaasi lacag qaatay, kadibna uu yidhi fanka gebi ahaanba waan ka baxaya. Run ahaantii Iidle Yare wuxuu si fiican markaasi dabcan u booriyey fanaaniin dhowr ah oo ay ka mid yihiin fanaaniinta lagu magacaabo Qaali Ladan iyo weliba dabcan fanaanada kale ee lagu magacaabo Sacdiya Simin weeyaane. Waxaana markaasi dabcan uu sheegay in 100% labadaasi ay si daacad ay ka yihiin, laakiin kuwa kale inta badan dhalanteed ay ka yihiin. Run ahaantii ma habboona in markaasi dabcan fanka ilaah dartiisa looga bixin ayuu yidhi. 100% waa muhiim in fanku dabcan laga baxo, waana dembi weeyaan. Wuxuu yidhi dembiyo badan baa jira. Sidoo kaleet waxaa dembi ah ayuu yidhi in markaasi labada qof oo markaa dabcan aanan isqabin inay wax kasta iska samaystaan ama ay zinaystaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in arrintaasi oo idil markaasi ay mamnuuce tahay.
Marka inta badan wuxuu hoosta ka xariiqay in fanaaniintaasi badi ay yihiin kuwo aan fanka markaasi dabcan lacag ku qaatay. Maxamed Saciid BK waxa uu ka mid yahay fanaaniinta iminkan dabcan fanka ka baxday. Sidoo kale wuxuu aad sidoo kaleeto u sheegay in fanaanka lagu magacaabo Axmed Biif ugu horeyntiiba uu ku qaldanaa in fanka uu dabcan uu soo galo. Sababta tahay, wuxuu hoosta ka xariiqay in markaa markii ugu horeysayba uu ahaa dadka fanka markaasi ku jiray, oo dabcan fanka markay intaysa soo gelin ka hor ay ahaayeen nin markaasi macalin dugsi ka ah, sidoo kale uu inta badan masaajidyo uu ka aadaami jiray. Iminkan Maxamed Saciid BK ayuu ku dhagan yahay, oo dabcan ninka odayga Iidle Yare wuxuu leeyahay Maxamed Saciid BK waa nin markaasi dabcan in uu fanka ka baxay ay ka ahayn dar alle, laakiin lacag uu qaatay ama laaluush uu qaatay, sida muuqaalkan iminkanba aan idinkugu soo gudbinayo.
Walaahi dhow ilow BK fankii uu ka baxay, ma addanka hore ka baxaysaa. BK fanki indhihiisa fan ka baxay umeeko, nin fan ka baxay umeeko, sababtoo masaajidkan soo istaajiyey waa ku jira YouTube fiiriyada bishee. Masaajidkan lasoo istaajiyey si loo qudbeynayo, loo qudbeynayo, loo qudbeynayo odayga waxaa la markaa marso dhawow, waa loo dhiibay. Odayg waa is iloobay. Maasha Allah, waa salaamtihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasheeda dhammaan oo aan leeyahay waa idin jeclahay. Maxaa masaajidka aan joogna waaye, mafahant? Masaajidka aad joogta marka waxaa marka uurkaada ku jiro afkaa soo dafa abadan. BK inaan kugu tufaxaa keenay inta meeshaan imaatay oo aad baasha aad aniga adigoo wada sheekaysanayno oo waala ah oo saaxiibo ah oo Nairobi aad imaatay oo habeen baa soo waceynay, inkastoo aadan wax qori karin waxna aqri karin oo aad dhegeystid cod in lagu duumayne inaad dhegeystid mayne. Walaalkaygow, shiiqa dadka jeegaa ku jiran beef dhaadha camal ku jira, alaaba ku jira, magarata? Saxan waxaa baaquliga ku jira, ma garata? Aaba sheekhnimadii sunnadeeda kaama muuqato oo yacni inaad baashii tintaadii sinto oo hagaajiso si annagoo kale aadan noqonin oo aad wixii aad iska xit madaxiyo madaxii timihii wada sinaadaan.
Waayahay saaxiibadaha, muuqaalkan ru'aantii waa soo daawateen. Inta badan wuxuu hoosta ka xariiqay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in markaasi 100% ee fanaaniin dhowr ah, fanaaniin badanna ay dabcan alle dartiisa aysan fanka ugu bixin. Iidle Yare wuxuu ka mid yahay fanaaniinta dabcan inta badan heesaha fanaaniinta hore ka dhintaan ay qaadaan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay Iidle Yare inay jiraan fanaaniin dhowr ah oo haddaba markaasi inta badan dhahaya "Iidle Yarow, maa fanka ka baxid?" Sidoo kaleeto markii hore waxay dhihi jireen Iidle Yare fanaan maha, sababtay tahay fanaanka inta badan waxaa lagu yaqaanaa in heesihiisa uu leeyahay, laakiin Iidle Yare 99% heesaha uu ku luuqeynayo ayaa ah heeso markaasi inta badan maxaa la yidhahdaayo heesihii hore ah. Marka waa kaa saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo hakinaya. Waxaan idin leeyahay ama waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe gareysaan channelka. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada oo dabcan mininka mininkiina weeyaan. Haddaad subscribe gareyso waad ku mahadsantahay 100%. Haddaad like-ta sii raacaysana waad ku mahadsan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey dhanka baraha bulshada. Saaxiibada, 100% waana mahadsantihiin. Sidoo kale Iidle Yare markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Aniga ahaanteeda fanka inta badan waa ku shaqaystaa, aniga fanka waa ku xamaashtaa, laakiin bedel kheyr qaba Allah hadduu isiiyo, waxaan aaminsanahay in fanka hal maalin xataa aanan ku jireen. Aniga," wuxuu yidhi, "ilma ayaan ku biishtaa. Aniga waxaan ahay nin maaragtay oo iska ilmo dhaqataa oo maaragtay caruur ayaan leeyahay. Soo marka fanka goorta aan ka baxayo ma foga," ayuu yidhi. "Goorta aan fanka ka baxayo ma foga." Laakiin Soomaalida dhammaan wuxuu ka codsanaya inay usoo duceeyaan. Sidoo kale wuxuu doonayaan gebi ahaanba fanka uu dhawaatan ka tagay. Saaxiibada noole kulanta, waxaan idin leeyahay channelka YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe gareeya. Mahadsanidin.